Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale oo Afrikaan ah ayaa ka qaybgelaya shir ka dhacaya dalka Ruushka, waxauna shirkaas u dhexeeya hogaamiyaasha Afrika iyo Ruushka. Dhaqaalaha ayuu ku saabsan yahay. Dadka arrimaha siyaasadda ka faalloos waxay sheegayaan in siyaasadi ay ku hoosduugan tahay loolan xoog leh oo u dhexeeya Ruushka, Maraykanka, Jina iyo waddamada kale ee quwadda lehna hadduu Afrika ku jihaysan yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgalaya isagoo Soomaaliya mataliya shirkaas hogaamiyaasha Afrika lagu marti qaaday ee Ruushka uu soo qabanqaabiyey. Shirkana si rasmiga biri u furmi doono, maantana kulamo hordhacay ay jireen.
Shirkii maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka. Shirkaasoo madaxweynayaashii o dham ay ka soo qayb galeen. Shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Masaarida El Sisi oo ah guddoomiyaha ururka Afrika ee sanadkan. Waxaa kaloo jiray panelo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka, heerka uu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunitieska ama fursadaha jira. Marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa, forumkaas dhaqaale, laakiinse shirka madaxda wuxuu furmayaa si rasmi a u furmayaa berrito.
Haddaba Soomaaliya mar waxaa si weyn u taageeri jiray dalka Ruushka. Wuxuu ka dhisay dhanka ciidamada, waxaana uu dalkan gaarsiiyey in lagu tiriyo waddamada ugu quwadda badan qaaradda Afrika. Libaxyadii Afrika iyo magacyo kale oo lagu naanayso ayay lahay militariga Soomaaliya. Hase yeeshee mar dhexe oo ay Soomaaliya iyo Ruushka siyaasadda ku kala fogaadeen, waxay sababtay in muddo saacad ah loo qabto wabuuddii iyo sidoo kale muwaadiniintii dalka Ruushka ee Muqdisho iyo Soomaaliya joogi jiray. Waxaana arrintaasi ay soo dedejisay in Ruushka uu la safto Soomaaliya, waa Ruushka inuu la safto Etoobiya oo uu u arkaya markaas inay cadow ku ahayd dalkan. Ma jirtaa caqabado Soomaaliya ay ka dhaxli karto taageerada iyo heshiiska siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay Ruushka la gelayso, mise laga yaabaa in cadaas kale oo dibadda uu soo saaro, maadaama Soomaaliya hadda ay caawimaad xoog leh ay ka hesho Maraykanka oo aan Ruushka ku wanaagsanayn? Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo aqoon-yahan arrimahan ka hadla ayaan ka wareystay caawa.
Xuseen, waan idin salaamayaa adinka guud ahaana dhegeystayaasha si gaaraan ayaan u salaamayaa. Marka hore, shirkan maanta ka furmay Ruushka oo Africa iyo ay ku kulmayaan dowladda Ruushka looga hadlayo dhaqaalaha, waxay la tahay horta ajendihiisa markii si guud loo fiiriyo dhaqaalaha ha ahaado, laakiin siyaasado badan iyo ujeedooyin badan ayuu hugsan yahay. Ugu horeyso Africa iyo aragtideeda Ruushka iyo markale xiriirkii Africa iyo Ruushka uu bal soo laabto dhinacyadiisa kala duwan, maaha dhinaca dhaqaalaha, laakiin dhinacii siyaasadda, amniga iyo gaashaandhigga iyo iskaashiga iyo dhaqaalaha oo lafdhabar u ah. Dee waxaasoo dhan marka sheegno, Ruushku ajendayaal badan oo kaleeyahay kulankan oo Africa ku kulminayo. Ruushku hadda wuxuu haystaa fursado qaali ah oo Africa galaangalkeedii inuu xiriirkeedii haddaba aan cusbayn oo xiriir soo jireen ahay oo qarnigii lasoo dhaafoo dhan Ruushka iyo xiriirka Africa wuu jiray, wuuna xooganaa, gaar ahaan Geeska Afrika dowladaha ku yaala Soomaaliya ay kamid tahay Etoobiya oo xarunta Africa oo dhan ay ku taalo, oon ognahay xiriirkoodii taariikhigaha ee fogaa ee military iyo dhaqaale iyo iskaashi ee ka dhexeeyey. Shirkan hadda maanta furmaya waxaan isleeyahay horta waa horudhac iyo saxan guud oo Ruushku Africa mar kale oo saxminayo bal aragtidooda iyo ideolojiyadda hadda Ruushka oo soo laba tacleeyay ay ka aaminsan yihiin. Waa fursad uga faa'iideysanayo Maraykanka oo quwadii koobaada adduunka iyo siday u kala daadsan tahay siyaasad xumadeeda iyo Africa siday u gacan bidixaynayso, iyo Jaynaha oo asaga naftiisu tartan xoog leh galay oo Africa inteedii badanba kasbaday. Inkastoo dhihi karno Ruushka hadda xilli dambe uu soo baraarugo, indhaha soo kala qaada, haddana ninkan hadda xukumaya wadanka Ruushka.
Waxa aragtidiisa siyaasadeed iyo galaangalkiisa dhaqaale Africa weligeed way furfureed, indhahana uu ku hayay oo indhihiisu aad bay u furnaayeen, gaar ahaan marka uu gala xifaaltanka xoogan isagay Maraykanka dhex maray. Waxaan isleeyahay marka si guud Africa ay waxay u taallaa siday uga faa'iidaysato jaanisyadaas iyo siday u fasiraan, gaar ahaan Ruushka oo si hagar la-aana oo deeq gacan furnaan ay ku jirto ilaa furnaan iyo saaxiibtinimo xoog la muujiyey oo deymo tiro badan oo Africa ku taagnaayo Ruushka uu ku lahay, ha u badnaadeen agab military oo ku qalabay jira qarnigii hadda dhammaanaya dabayaaqadiisii markii dagaalka.
Waaya, marka Ustaad Cali Saciid, waxaa jirta Soomaaliya qayb bay ka tahay dalalkaas Ruushka tagaya ama joogaba kulan ka qaybgalaya. Soomaaliya wadamada Afrika ugu dhaqaalaha badana lagu tiriyaa, geeska ku taala, waa marin adduunka oo dhan isku xirana way tahay. Soomaaliya oo ay mar Ruushka saaxiib ahaan jireen, markii dambese la sheego inuu ka mid ahaa dalalkii buriyey ama baabi'iyey, sidee ayaa is leedahay way ugu faa'iidaysan karaan barnaamijka Ruushka Afrika damacsanya?
Soomaaliya si ka dhow Afrikada kale ayay uga faa'iidaysan kartaa haddii uu dareenkooda uu shaqeeyo, aysan iska qaldin istiraatiijiyadii xiriirka cusub ee Ruushka uu doonayo. Ruushkuna inkastoo dareen xoogla ka qabo Soomaaliya siyaasadeeda cusub iyo soo jireenkii hore iyo sidii ay ku dhamaatay siyaasadii xiriir ee labada wadan ka dhexey jirtay, haddana Ruushku hadda uu ogyahay wax kastoo dhacay in laga gudbi karo, haddana ay weli tahay in Soomaaliya uu ka faa'iidaysan karo, asagoo fiirina istiraatiijiyadda mandaqada ay ku taalla, siday istiraatiiji u tahay, dhaqaalaha ku kaydsan Soomaaliya iyo xiriiradeeda galaangalka siyaasadeed iyo dhaqaala abuur ee Soomaaliya ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu si gaar u danaynayo, laakiin Soomaalida waxaan isleeyahay haddii ay la yimaadaan siyaasad, waxaana la sheegayaa hadda lacag aada u badan oo Africa marka la fiiriyo guud ahaan deymaha oo kulahay Soomaaliya waxay kamid ahay dalalka oo lacagta aad ugu faraha badan oo kulahay, oo waxaa la sheegayaa lacag 6 milyan oo maxay ahaday 6 milyan oo
In loo cafiyo, $6 milyan in loo cafiyo waa sida xukuumadda xubno ka tirsan sheegay.
lacag gaaraysa oo si hordhaca. Lacag kalaa jiro oo badan oo weli kusii leeyahay, laakiin si hordhaca inuu cafiyaa la sheegaya lacag intaas la eg. Almuhim, waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay uga faa'iidaysan kartaa si positive ah oo wanaagsan haddii aysan baardareen furaska iyo jaanisyada hadda albaabadeeda garaacaya Ruushka.
Marka ma jirtaa
Waxaa isleeyahay haddii uu Africa dan oo kale ee xoog leh ee dhaqaalaha mid istiraatiijiyadeed wadanka ku horeeya oo arrintaas ka fuli karo ama uu ka caga dhigan karo, waxaa noqonaya Soomaaliya oo si
Marka ma jirtaa, waayahay, haddii Soomaaliya ay ku xiranto Ruushka, ma jirtaa khatar laga yaabo inay kala kulmi karto
Ruushka? Waxaa isleeyahay haddii xataa xiriiradu kala duwan yihiin, xiriir dhaqaale haddii uu la yeelanayo Ruushka Soomaaliya ama Soomaalida ay la yeelanayso xiriir dhaqaale Ruushka, waxaan isleeyahay khatar badan oo kama imaan karto, laakiin mid military iyo iskaashi oo istiraatiijiyad fog oo difaac haddii ay tahay, waa laga yaabaa in Soomaalida ay khatar kala kulanto haddaysan si taxadar la arrintaa xiriirka aysan u samaynin. Maxaa yeelay hadda kahor ayaa lagu fashilma arrintaas oo maamul xumo dhacday iyo xiriirkii military ee labada wadan ka dhexeeya Ruushka ma ahayn runtii wax burburiya Soomaaliya ama heshiiskii taariikhiga ahaa markii koowaad dowladda Soomaalida inkastoo tuhun galay aysan si fiican u hubsan, haddana dowladda Soomaaliya iyo dowladda militariga Maxamed Siyaad Barre ayaa go'aan ka qaata ah in Ruushka wadanka iskaga huleelo, weliba waqti kooban uusan sahaydiisa iyo saanadiisa uusan ku xirxiri karin oo wadanka uusan uga bixi karin ayuu u qabtay.
Marka?
Waxay keentay markii dambe inuu dhinaca kale cadowgii iyo dowladda Ethiopia kasoo horjeeda marka uu dhinaca u weecdo, kabacdi military ahaan dowladda u burburiyo. Isagoo si xoog leh marka horeba u qalabeeyey oo saraakiishooda tababaray oo hubkooda iyo saanada ay haystaan iyo tayadooda oo ka warhayay, dhinaca kale markuu wareegay si degdega u burbursa dowladdii, because wuxuu ogaa meelaha laga burburi karo o dhan.
Waaya, marka su-aasha ugu dambeyso, Soomaaliya waxa ay hadda saaxiib la tahay oo taageero military iyo mid dhaqaalaba siiya Maraykanka. Ruushka iyo Maraykankana loolana ka dhexeeyo, isuma wanaagsana. Ma laga yaabaa Soomaaliya wadamo badan oo hadda taageero oo saaxiibo la ah inay ku weyso xiriirka cusub oo ay doonayso inay la yeelato Ruushka?
Waa laga yaabaa Maraykanka iyo dowladaha Yurub intooda badan xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo gacanta dhaqaale ay ka hesho inay wax iska bedelaan, laakiin.
In dhanka kale markaan fiirino, Soomaalidu waxay hadda ay xiriir xoog leh oo dhaqaale iyo iskaashi military intaba ay la leedahay Turkiga iyo dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah dowladda Ruushka. Hadda isbahaysiya adduunka hadda uu sii furfurmayo, waxaad u malaysaa mar kale inuu dagaalka qabooba dib u bilaaban doono oo NATO iyo WARS mar kale ay soo laaban doonaan, oo Ruushka hadda uu soo xoogeysanayo military ahaana uu isku xirtay silsilad xoog leh oo ka bilaabanaysa Turkiga, Iiraan, Suuriya ilaa Afrikadan hadda uu kusoo fidayo. Soomaaliyana aada moodin siyaasiyad ahaan oo door bidayo oo laga yaabo inuu dhowaan ay ku yimaadeen Muqdisho, gaar ahaan iyagoo eegaya bal istiraatiiji ahaan meelaha la iska kaashan karo. Isagoo waxaana isleeyahay meelaha ay ka bilaabi doonaan waa dhinaca iskaashiga amniga iyo istiraatiijiyadda military, oo laga yaabo inuu xarumo military iyo tababaro iyo khubaro uu soo diro Ruushku dhowaan, isagoo dhaqaalaha xiriir dhaqaale laga yaabo inay uga dhigaan maxay ahayd ciwaan arrintaas. Laakiin waxaa isleeyahay si guud Soomaalida iyo Africa maanta Ruushka waxay uga faa'iidaysan karaan si xoog leh, oo laga yaabo xataa markii galaangalka iyo xiriirkaas Ruushka iyo Africa inuu xoogeysanayo markay arkaan America iyo wadamada Yurub oo marka hore gacan bixinaya Africa ay ku dantooda bis ku wateen si xoog leh ay kon usoo galaan.